Waa dhacdo kaloo aad iyo aad u xanuun badan. Dalkaasi Canada, magaalada Toronto, ayaa waxaa ku geeriyooday wiil Soomaali Canadian ah. Magaciisu waa Faysal Bashiir Xiis Khaliif. Faysal ayaa 26 sano jir ah, kuna dhashay dalkaasi Canada. Booliiska magaalada Toronto ayaa baaritaanka dilkan gacanta ku haya. Faysal ayaa waxa uu u geeriyooday dhaawac ku soo gaaray xaafadiisa. Ma ahan markii ugu horreysay Soomaalida Canada ay dhimanayaan. Dhalinyaro badan ayaa horey u dhimatay oo rag iyo dumarba isugu jirta. Dalka Canada ayaa baryihii ugu dambeeyey Soomaalidu kusii yaacaysay, iyagoo haddana u muuqda in ay kasii yaacayaan oo halkaas iyo aakhare u socdaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu eedeeyaa dhibaatadii ay kasoo carareen inay inta horey usoo qaateen wadamadii ay tageenna ay ka fulinayaan, sida dilalka iyo balaayada ka socota. Saasoo kale Yurub ayay iyaguna dhalinyaradu ku baaba'ayaan, iyagoo gacmahooda dil isugu geysanaya. Meesha kama marna dilalka ajaanibtu ay Soomaalida u geysato. Sidaas iyo nabadgelyo.